Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo uu horkacayo kusimaha gudoomiyaha degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale ayaa shir jaraa'id ay maanta si wadajira ugu qabteen gudaha magaalada Caynaba. Waxay sida fiinta uga qayliyeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde. Ay sheegeen inay hore ugu ballan qaadeen mashaariico tiro badan oo ay ka mid yihiin mashruuca JPLG ee dowladaha hoose iyo gaadiid ay dowladda hoose ugu ballan qaadeen oo ay gebi ahaanba dhagaha ka furaysteen. Waxayna xildhibaanadan ay cod dheer ugu baaqeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudahaba inay mashaariicaha ay ugu ballan qaadeen dowladda hoose ee degmada Caynabo ay sidoodii u fuliyaan, islamarkaana ay ka sugayaan. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan doonayaa halka kan inaan fariin uga dirno wasaaradda arrimaha gudaha. Fariintaasi waxay ku saabsan tahay laba qodob. Labadaa qodob oo ah lamber 1, ballanqaad uu noo sameeyey wasiirka arrimaha guduhu oo ahaa gaarigii degmada ee burburay in badanna hadeer dee maqnaa, ballanqaadkiisuna dee uu ahaa markii waa idin siinayaa. Dee maayirkii iyo ciidamo badanna waa dul joogaan oo dee waa ku dul xaysmeen. Bal wasiirku dee inuu haddii badgeeliyey kolle howlaha iska badane inaanu xusuusino degmadii inay sidii u cagalaadahay. Taasi waa taas. Wasiir, waanu kaa sugaynaa dee ballanqaadkii dadkii iyo shacabkii aanu ka wakiilka ahayn way kaa sugayaan. Waxaa kaloo aanu halkan ka sheegaynaa mashaariicda dowladda hoose lagu kabo ee dee ka socda Somaliland ee weli waxba nagama ay soo gaarin gobolladeeda bariga oo kama hayno. Waxyaabaha weliba dee ay ka midka yihiin JPLG gan hadeerto dee gacantaba lagu hayo, kaasna waxaanu leenahay dee oo ilaa madaxweyne ku-xigeenku dee uu maamulo oo gacanta ku hayo. Waxaanu leenahay dee madaxweyne ama wasaaradda arrimaha gudaha dee mashaariicdaana waanu u baahannahay.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaanu kaaga fadhinaa JPLG-ga adigu aad gacanta ku hayso ayaanu kaaga fadhinaa. Waxa weeye haddii musharaxiintii qaranka ee xisbiga Kulmiye iyo waxtarkii iyo JPLG-gii iyo wixiiba galbeed iska raaceen, dee maxaa noo yaalla annaga? Markaa waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, dadka ku taageersanee halkan kugu sugaya ha niyad jabini.
Waxaanu doonaynaa inaynu maanta annagoo ah golihii deegaanka ee degmada Caynabo iyo maayir ku-xigeenka iyagiyo kusimii maayirka ah oo dhinacayga taagan, dhammaanteen waxaanu doonaynaa maanta inaanu halkan message u marino ama fariin u marino wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Messageka iyo fariintaasoo ah waxqabadka ballaadhan ee ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxqabadkaasoo dalku waxa weeye waa bari iyo galbeed. Mashaariicdii JPLG-yada ama dowladaha hoose loogu talagalay ee ka socday dalka waxa lagu miisay oo aad ku miisteen galbeed. 8 degmo oo galbeeda baa qaata. Hadda kuwii la kordhiyeyna galbeed baana la leeyahay. Warku waxa weeye way u socdaan. Waxaanu leenahay dalka ha laysu dheeltiro, waxqabadkiisana ha loo sameeyo si sinaan iyo cadaaladi ku jirto. Waxaan leenahay wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir, ballanqaadkaagii aad 3 bilood 4 bilood ka hor halkan kaga dhawaaqday ee ahaa JPLG-ga haddaa tin gobolka Saraar ku bushaaraysta idiin soo wareejinaynaaye, ee ahaa waxqabadka dowladaha hoose loogu talagalay waanu idiin keenaynaaye aad noogu tala gashay, ballanqaadkii weli kaama hayno. Waxaad kaloo noogu ballan qaaday gaadhigii dhacay ee dowladda hoose oo aad tidhi soo doonta berri mooje saa dambe, 3-4 biloodna waa ka soo wareegtay. Bal gaadhigaasi meeshu ka baxay inaad ilowday iyo inaad xasuusan tahayna, wasiir, bal markaad halkan daawato kolley insha Allahu jawaabteeda waa kaa eegeynaa.
Hore wuu noo soo maray iyadoo gaadhigii dowladda hoose bishii January maxay atay uu burburay. Wasiirku wuxuu noo ballan qaaday inuu gaadhina siinayo. Waxaa kaloo naloo ballan qaaday in mashaariicda horumarinta ee dowladaha hoose oo annaan waxba ku lahayn in wax nalaga siinayo. Horta waxaanu leenahay wasiir, wixii aad noo ballan qaaday waxay noqdeen cadkii uu cawadu ka cas uu ifiyey ee yidhi cad idinkana idinka yimi annagana aanna soo gaadhin. Waayo dee gaadhiga 3 4 bilood afarta bilood maraya maanta. Dee wasiir, aad noo ballan qaaday aad tidhi iga daba kaalay oo saa dambe kaxaysta, gaadhigii sidiina waa u maqan yahay. Dee iska taga, waxba heli maysaanana lama odhan. JPLG-ga iyo mashaariicda horumarintuna sidaasi la eg ayaanu ilaa iyo dowladdiina xukuumaddii Riyaale madaxweynaha ka ahaa saasaanu daba soconnay. Haddii wax naloo hayana waxaanu leenahay waxa wanaagsan dee ragga in wax la siiyee. Haddii gaadhigii iyo JPLG-ga aad noo haysaanna wasiir, dee na siiya, intaa in ka badan sugi kari mayne. Dee haddii aydan waxba noo hayna waxaad tidhaahdaan war waxba laydinma haye, iska fadhiista.
Waxaanu ka codsanaynaa madaxweyne ku-xigeenka, booskii bariga adigaa fadhiya, booskii bariga madaxweyne ku-xigeen adigaa fadhiya. Waxaanu kaa codsanaynaa inta aan doorashadu iman Inaad u caddayso waxqabadkaaga.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Caynaba.